Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa saaka waxay kormeereen goobaha ay kasii socoto kaadh qaadashada ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee garabka dhallinyarada heer qaran iyo afhayeenka garabka dhallinyarada iyo sidoo kale xariir oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Waxaanay halkaasi ay ka sheegeen in bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa degmada Berbera, intooda badan aanay kaadharhkii qaadan maadaama uu magaalada laga xagaabaxay.
Annagoo ah saraakiishii xisbiga Waddani heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu halkan maanta kusoo kormeernay goobaha kaadh qaadashada, sida loo qaatay kaadhkii. Waxoogaa warbixin aan siiyey commissionkii. Siduu noo sheegay guddoomiyaha gobolka ee commissionku, 18 goobood baa degmada ah. Marka afarna waa Shiikh, waa 22-ka gobolku. Marka si fiican bay u socotaa ilaa hadda kaadh qaadashadu. Magaalada waa laga xagabaxay oo waa kulayl. Waxaan aada u soo dhaweynayaa xoghayaha garabka dhalinyarada Cabdiqaadir Jeynaani, afhayeenka heer qaran Cabdiraxmaan Ismaaciil oo noogu yimi Hargeysa, sarkaal kale oo la socdo Axmed la yidhaaho. Aad iyo aad baan horta idinku soo dhaweynaynaa gobolka.
Maanta kormeer kusoo sameynay goobihii ay kaadhadhku yaaleen ee gobolka Saaxil. Goobo badan baan soo marnay annagoo saaka Hargeysa ka nimi. Waxaad yar dareemaysaa, aada u muuqata in kaadhka qaadashadu ay yar tahay. Siday nooga warbixiyeen saraakiishii commissionka joogay, in kaadhka 50% dee kaadhar gaadhaya aan la qaadan weli. Waxaan ugu leenahay, baaq u diraynaa bulshada reer Saaxil inay saacadaha kooban ee hadhay inay kaadharhkoodii soo doontaan. Waxa keliya maanta dee cabashooyinkaa faraha badan lee gobolku ka cabanayaan, hadday ley noqoto iyo haddii wax kalaba noqoto, waxa keliya ee ku waxa weeyaan gobolka ku badbaadinaysaan, gobolka ugu hiilinaysaan waa kaarhka. Kaarhkaas yaanu idinka noqon, saacadaha kooban kusoo gaadha kaarhkiini doonta. Waxaan leenahay commissionkana de waxaan leenahay de wixii cabasho ee gobollada bilowmay, saddexdaa gobol ee dee lagu ugu horreeyey, cabashooyin badan baa jiro dee kaarhkii inaanay dadku aada u wacyi gashanayn. Marka wixii loo eegi karaya ah in wakti dee extra loogu darana way codsanayaan, ha loo tixgeliyaan.
Saaka waxaanu soo gaadhnay gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, annagoo ah xoogaalo noqosho ah qaabka ay u socoto kaadh qaybinta, ololaha kaadh qaybinta ee muddo 10 cishaa soo socday, 9 cisho maanta ugu eeg tahay. Waxaan aragnay runtii in gobolkani uu ka duruuf duwan yahay gobollada kale Somaliland ay ka jiraan kaadh qaybintu, sida Awdal iyo Sanaag. Gobolka sida la sheegay waa laga xagaabaxay, kaadh qaybintu ama sida bulshada u qaadanaysaana aad bay u hooseysaa. Haddii runtii inuun maaragtay runtii uu jiro xal kaleo loo heli karo bulshada deegaankan si ay maaragtay kaadhka maalmaha u qaataan, runtii commissionka ayaan ka codsan lahay in maaragtay dee runtii il gaara ku eegaan gobolkan iyo Saaxil iyo guud ahaan goobaha ku yaala, si kaadhka yaalla ay bulshadu maaragtay u qaadato. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan saacadaha kooban ee hadhay, inay kaadhka sidii ugu qurux badan maaragtay runtii u qaataan. Odayaasha deegaanka iyaga laftooda waa inay maaragtay runtii guntiga dhisha iskaga dhigaan. Maanta gobolka duruufo badan oo dhaqan dhaqaale ayaa haysta. Duruufaha haysta ee gobolka maalin kasta cabashada ugu badan ay ka muujiyaan waxay ku bedeli karaan kaadhka barta yaalla. Waa hubkii iyo rasaastii maaragtay la iskaga maxay dul qaadayay dhibaatooyinka gobolka haysta, maamulka gobolka maaragtay runtii ay dee runtii cabashada maxay ahayd leydhka iyo maxay.
Waxaanu maanta joognaa magaalo madaxda gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaanu safar kooban ku nimi ama kusoo indhaindhaynay wakhtigoo kulul aawadii, maadaama ay tahay maalintii u dambeysay ee la xidhayey kaadh qaadashada gobolka oo muddadii 10-ka cisho ee loo cayimay ay ka dhammaato, maalintii ugu dambeysay tahay. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu goobaha Berbera goobo ka mid oo kooban soo kormeerno wakhtigoo kulul. Insha Allahu waxaanu haynaayo ribood kooban nagu siiyeen shaqaalaha commissionka ee gobollada joogaa in dadku aada u yaryahay oo duruufaha jira awgood, sida wakhtigoo wakhti kulula iyo gobolka xeeba. Insha Allah waxaanu leenahay marka hore si guud commissionkan anigu fariin gaara u dirayaa. Waxaan leeyahay gobollada xeebtu way ka duruuf duwan yihiin gobollada kale, waa in wakhti dheeraada la siiyaa ama goobo gaara lagu reebaa si dadkii aan kaadhkooda qaadanay ay wakhti ugu helaan. Taasi waa gobolka Saaxil baan u odhan lahaa, commissionkana fariintaa u dirayaa insha Allahu. Si guud dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil waxaan leeyahay kelmad kaftanaan odhanaya reer Berbera, waxaan leeyahay Doorkii hore 17kii qabyaalad baa dooratayna, bal doorkan dantiina doorta haddii lahayd mo kaadhkana qaata, codkiinana si aa ugu ciil baxdaan insha Allah bidmillahi kariim. Qabyaaladda waa tijaabiseene, bal qarannimada iyo baahiyaadkiinana tijaabiya oo wixii aad doorateen insha Allahu doorkan wax ka bedelan doorta. Aadna waa u mahadsantihiin insha Allah. Gobollada kalena waxaan leeyahay, gobolladii xeebtu way soo dhammaadeen, wakhtiguna wuu kooban yahay. Gobolka Togdheer oo gaar ahaan anigu deegaan ahaan aan ka soo jeedo, socod ahaana aan ka imi, baan si gaara fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay diiwaangelintii kaadh qaadashadu waxay idiin bilaabmaysaa 12-ka bishan Juun, waa 10 ayaamood oo keliya. Gobolkuna waa gobol ballaadhan, cod badanna waa laga qaatay. U diyaar garooba oo si ballaadhan insha Allahu ku qaabila. Aad iyo aad.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.